Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo diyaariyey warqadda xilka qaadista taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar iyo agaasimaha ku-meelgaarka hay-adda NISA Yaasiin Farey. Haddaba maxaa ka dhalan karaa haddii Rooble uu ka dhabeeyo xilka qaadista taliyaha booliiska iyo agaasimaha ku-meelgaarka hay-adda NISA Xildhibaan Yaasiin Farey? Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo mar kale hor istaagay damaca Fahad Yaasiin uu ku doonayo in xildhibaano taabacsan madaxweyne Farmaajo laga soo saaro magaalada Jowhar. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban oo go'aan ka soo saaray ilaa saddex kursi ka tirsan golaha shacabka oo dacwad laga soo gudbiyey. Kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo ka warbixisay doorashadii la doortay wiilka uu dhalay Macalin Maxamuud, islamarkaasina iska bariyeeshay in doorashada wiilka uu dhalay Macalin Maxamuud uu ururkaasi ku mathalo. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinku soo gudbin doonaa hogaamiyihii kooxda Daacish oo hab yaab leh ku dhintay xilli hogaamiyaha Maraykanka uu ku dhawaaqay in uu geeriyooday hogaamiyihii Daacish. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynee daawadayaal, warbixino cusub oo channelkeenna uu helay ayaa sheegayaa in golaha wasiirada kulankooda ugu horeeyo la doonayo in xilka qaadis lagu sameeyo taliyaasha ciidamada qaarkood. Xogta waxay sheegaysaa in Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka carooday damaca Villa Soomaaliya iyo baarista wararka liddiga ku ah ee sharaf dilka lagu sameynayo inuu tallaabo qaadi doono. Xukuumadda ayaa ku eedeyn doontaa taliyaha militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in uu garab maray wasiirka gaashaandhigga, islamarkaasina ciidan uu u diray Beledweyne toddobaad ka hor, welina amarkii ra-iisul wasaaraha uu bixiyey ee dib u soo celinta ciidankaasi Gorgor aan la tixgelinin. Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo agaasimaha ku-meelgaarka hay-adda NISA Yaasiin Farey ayaa iyaguna laga yaabaa in xilka qaadistaasi ay la kulmaan. Saddexda taliye ayaa toos u hoostagaa Fahad Yaasiin oo saaxiib la ah madaxweyne Farmaajo, waxaana soo dedejinta xilka qaadistooda ay culays gelin kartaa doorashada socoto ee kuraasta golaha shacabka. Rooble ayaa shalayto dib ugu soo laabtay dalka, waxaana uu maalmo 4 cisho ah ku maqnaa Isutagga Imaaraadka Carabta oo loo malaynayo in lacag mahadcelina ay soo siiyeen. Isweydiinta ayaa waxa ay tahay, golaha wasiirada haddii ay xilka ka qaadaan saddexda taliyo ciidan ee militariga, NISA iyo booliiska, sidee ku aqbali doonaan xilka qaadistaasi? Hore Farmaajo ayaa u sheegay in Rooble uu shaqada ka joojiyey maadaama xukuumaddiisa ay ku fashilantay howshii loo xilsaaray ee doorashada, balse Rooble oo isna hadlay ayaa ku sheegay arrintaasi mid aan sharci loo haysan oo Farmaajo uu yahay madaxweyne hore oo la mid ah musharaxiinta kale ee ku loolamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Si kastaba, waxaa laga dhowr sugi doonaa go'aanka ay qaadan doonaan golaha wasiirada oo kulankooda ugu horeeyo la qorsheeyey in xilka ay ka qaadaan taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale agaasimaha ku-meelgaarka hay-adda NISA Xildhibaan Yaasiin Farey. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo wakiil ka ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ujeedkooduna yahay in ay Guudlaawe kala heshiiyaan boobka qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka, ayaa maalintii labaad waxa ay ku sugan yihiin xarunta Hirshabeelle ee Jowhar. Sida ay sheegeen xubno ka tirsan howlwadeennada xafiiska madaxweyne Guudlaawe, kulan qarsoodi ah oo saacado badan qaatay ayaa xalayto ka dhacay madaxtooyada Jowhar, kadib markii gawaari muraayado madow leh ay xarunta ku tegeen saraakiisha ka socday Villa Soomaaliya. Saraakiishan waxaa hogaaminayaa Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, halka ay weheliyaan Cabdulaahi Kulane Jiis.
oo Farmaajo kuhayb ah iyo sarkaalka NISA ugu magacaaban maaliyadda oo wiilka Fahad loogu yeero, magiciisuna yahay Mukhtaar Ismaaciil. Xogo sirdoon ayaa sheegayaa in Cali Guudlaawe ay u geeyeen magacyada shakhsiyaad uu Fahad Yaasiin doonayo in la soo saaro, kuwaasi oo intooda badanna kasoo jeedo beelaha Ciise Mudulood, Hilbi iyo Mobleen oo ka mid ah beelweynta Mudulood ee ku dhaqan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ma caddo jawaabta rasmiga ay kala kulmeen Guudlaawe, hase yeeshee wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Hirshabeelle uu Cabdiraxmaan Dheere iyo kooxdiisa ku wargeliyey in dib ay ugu laabtaan magaalada Muqdisho, nabad sugidduna faraha ay kala baxdo arrimaha doorashooyinka ee maamulkiisa. Guudlaawe oo hore kooxda wakhtiga uu ka dhammaaday ugu wargeliyey in uu ka laabtay qorshe ay hore iskula dejiyeen oo ahaa in qaar ka mida kuraasta taallo Beledweyne loo soo saaro Jowhar, ayaa mar kale ka muuqdaa inuu hor istaagi doono damaca ay ku doonayaan boobka kuraasta beelaha qaar ay ku leeyihiin Hirshabeelle. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliyana waxa uu dacwad u diray wargeyska caanka ah ee The Globe and Mail, kaasi oo 20-kii bishii lasoo dhaafay lagu daabacay warbixin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looga been abuurtay in ay ka qayb ahaayeen dagaalkii gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya, islamarkaasina ay xasuuq ba'an ka geysteen gobolkaasi. Warqadan oo warbaahinta loo soo dusiyey kuna taariikhaysan 25-ka bishii lasoo dhaafay oo ku aadan 5 maalmood kadib isla maalinkii warbixinta been abuurka laga daabacay ciidamada, ayaa lagu qoray luuqad adag oo xambaarsan fariin ah in dowladda Soomaaliya ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonto wargeyska The Globe and Mail haddii aanu soo bandhigin xaqiiqda dhabta ah ee ku salaysan warbixinta laga faafiyey ciidamada. Qoraalka ayaa lagu yidhi: warbixintu waa mid si cad loogaga been abuurtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan marna faragelinin arrimo dalal kale. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waa ay ku faanayaan ciidankeenna geesiyaasha ah oo u taagan difaaca dalka iyo dadkayaga. Marna ma aha kuwo ku xadgudbo xuquuqda aadanaha sida aad warbixinta been abuurka ku sheegteen, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Weli dhanka wargeyska jawaab kama uusan soo saarin eedda iyo weliba jawaabta ay u dirtay Villa Soomaaliya. Ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxay ka hadleen guushii uu shalayto gaaray Cabdilsamed Macalin Maxamuud oo uu dhalay hogaamiyaha ururkaasi Macalin Maxamuud, kaasi oo xildhibaan golaha shacabka loogu doortay magaalada Dhuusamareeb. Ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa sheegay in xildhibaannimada Dhuusamareeb loogu doortay Cabdilsamed Macalin Maxamuud inuusan ururkaasi ku mathalin, balse uu qabiilkiisa ku soo baxay ama qabiilkiisa uu ku mathali doono. Horena waan u sheegnay, qof kasta oo Soomaali ah xaq wuxuu u leeyahay inuu xildhibaan noqdo. Mar labaadna qof kastaba de waa inuu qabiilkiisa ka soo galaa. Marka arrintaasi arrin hadda mowqifkii Ahlusunna Waljamaaca ama wixii ka dhexeeya dowladda dhexe ama dowladda Galmudug wax hadda ka bedelaya ma aha. Magaca Ahlusunna kuma soo bixin ee qabiilkiisa ayuu ku soo baxay wiilkaasi, ayuu yidhi Cabdilsalaan Aadan Xuseen oo ah madaxa siyaasadda Ahlusunna Waljamaaca. Asaga nin Ahlusunna waa yahay, sheekha guddoomiye u ah Ahlusunna waa dhalay, laakiin taasi waa fikir ee mathalaad ma ahan uu ku mathalayo kooxda, ayuu yidhi madaxa dhanka siyaasadda kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Xildhibaan Cabdilsamed Macalin Maxamuud ayaa isna sheegay in uu ku yimid awood qaybsi beeleed. Arrintan ayaa imanaysaa xilli dalka ay weli ka socdaan doorashada kuraasta aqalka hoose oo muddo badan dib u dhac uu ku yimid, dib u dhacaasi oo ay sababeen khilaaf ku yimid habraaca doorashada ee hore loo soo saaray. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadbanna waxaa xalayto ay go'aan ka gaareen ilaa saddex kursi oo lagu doortay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kasoo jeedaan gobolada waqooyi, cabashana laga soo gudbiyey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ayaa xalayto warqad ka soo baxday waxaa lagu sheegay in go'aan laga gaaray dacwadii ka taagnayd saddex kursi oo ka mid a kuraasta gobolada waqooyi ee golaha shacabka, kuwaasi oo lagu muransanaa.
Qoraalka ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka ayaana lagu sheegay in qaab sax ah lagu soo doortay kuraastaasi xildhibaanada ku soo baxeen, oo nidaamkii loo maray qabashada doorashada kuraastaasi ay yihiin nidaamkii loo baahnaa. Doorashada kuraasta guddiga xalinta khilaafaadka uu xalayto xalaaleeyey ayaana waxay kala yihiin kursiga Hoob 201, Hoob 209 iyo kursiga Hoob 211. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana waxaanu kusoo gebagabeynaynaa hogaamiyaha ururka Daacish ayaa lagu dilay howlgal gaar ah oo ka dhacay gobolka Idlib ee waqooyiga galbeed ee Suuriya, sida uu shaaciyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Howlgalka lagu khaarijiyey Abu Ibraahim al Haashimi al Qurayshi ayaa waxaa fuliyey ciidanka kumandoska Maraykanka kadib xog sirdoona oo ay heleen. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ayaa kusoo degay diyaarado helikabtar ah, waxayna weerareen guri ay Daacish ku lahayd Suuriya, iyaga oo isku dhaca uu socday 2 saac uu dhex maray koox hubaysan, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa si toosa u daawanayay howlgalka lagu dilay hogaamiyaha Daacish, kaasi oo dilkiisa ay dharbaaxo kulul ku noqonayso kooxdan oo hore looga saaray magaalooyinka ay ka xukumi jirtay wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Madaxweyne Biden ayaana bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu amray weerarka si uu u ilaaliyo shacabka Maraykanka iyo xulufada, ugana dhigo dunida meel amni ah, sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha la beegsaday, Abu Ibraahim al Haashimi al Qurayshi, ayaa hogaanka kooxda mintidiinta la wareegay 31-kii Oktoobar 2019-kii, maalmo un kadib markii hogaamiyaha Abubakri al Baqdaadi uu ku dhintay howlgal ay Maraykanka ka fuliyeen isla aagaasi. Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in Al Qurayshi uu u dhintay si la mid a Al Baqdaadi, isagoo isku qarxiyey bam dilay isaga iyo xubno ka mida qoyskiisa oo ay ku jiraan haween iyo caruur, kadib markii ay kusoo siqeen ciidamada Maraykanka. Howlgalkan ayaa yimid xilli ay Daacish isku dayeen in ay dib usoo labakacleeyaan, iyaga oo weeraro dhowra ka fuliyey gobolka. Si kastaba, iska horimaadka ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay 13 qof oo ay ku jiraan lix caruur ah iyo afar haween ah, sida ay sheegeen kooxaha gurmadka degdega. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.